Bismillaah, assalaamu calaykum. Mar kale waa Doctor Cadnaan. Isbuucanna waxaan ka hadli doonaa qanjirka brostatada, prostate gland. Qanjirkan, walaalayaal, dad badan ma yaqaaniin. Haddii ay yaqaaniin, ma yaqaaniin halka jirka uu kaga yaallo. Haddii uu meesha ku yaalla yaqaaniinna, ma yaqaaniin shaqada uu qabto. Haddii shaqada ay yaqaaniinna, qaarkood ma yaqaaniin xanuunada ku dhici karo. Dhammaan jawaabaha su-aalahan haddii aad rabtid, daawo videogan. Waa maxay qanjirka prostataha ama prostate gland?
Prostato waa cudur oo dadka kale inta badan oo laga qalo. Inta badan waa dadku waxay dhahaan dharka neef mareenka. Wuxuu ku badan yahay dumarka.
Wallahi ma aqaan wax laga wada, laakiin dadka laga qalaa badi waa.
Prostatadani waxba kama aqaani, laakiin dad laga qalay waan arkay.
Prostatadu waa mid macnaha aad u dhib badan, macnaha waxaana la yidhaahdaa midda uurku jirta ah, taasoo macnaha weliba macnaha sida burada calooshoo kale macnaha ku jirto, sida minkoo kale ee macnaha ka soo baxdo, sida macnaha kelyaha iyo macnaha meelaha la hable ee macnaha ay uga soo baxdo. Marka waxyaabo fara badan ay ku timaadaa naftigeeda.
Haddaba qanjirka prostataha waa qanjir yar oo ku yaallo kaadigaleenka hoostiisa. Qanjirkaas prostataha ah wuxuu leegyahay, la dhahaa, lowska nooca loo yaqaano walnut. Lowskaas badanaa Soomaaliya ma laga helo. Qanjirka prostataha, ogaada, dumarka ma ku yaallo, wuxuu gaar u yahay ragga. Cunuga markuu uga horeeya uu dhashto, caloosha hooyadiisa lagu sameeya. Markuu dhashto ilaa uu ka duqoobayo, qofka ragga ah wuu leeyahay qanjirkaas. Dumarka ma ku yaallo prostataha. Prostataha marka wuxuu ku yaalaa kaadigaleenka, saa ujeediin, hoostiisa, kaadigaleenka hoostiisa, meesha oo tubada kaadida qaadaysa ay kasoo baxdo ayuu saas u haystaa. Qanjirkaas prostataha ah ayaa waxaa ku imaan karo xanuuno fara badan. Okay, sidaa sheegnay, qanjirka prostatada ama prostate gland wuxuu ku yaalaa kaadigaleenka hoostiisa. Tubada kaadida soo qaado ee loo yaqaano urethra ayuu saas ugu dhegan yahay. Marka labada dhinac ayuu ka haystaa kaadigaleenka. Tubada kaadida qaado meeshaas oo prostataha maraysa waxaa loo yaqaanaa prostatic urethra. Okay, qanjirka prostateka tubada meesha ay ka dhex marto, halkaas waa qeyb muhiim ah. Tubada kaadi mareenka meesha looga soo darayay tubada shahwada waaye. Xiniyaha markii laga soo qaado shahwada, tuba ayaa soo qaada la yihahdo vas deferens, kadibna waxay kusoo shubtaa meesha loo yaqaano prostatic urethra ama qeybta prostataha ee kaadi mareenka. Okay, meeshaas marka waa meesha ay ku kulmaayeen shahwada tubada ay soo maraysay iyo kaadida tubada ay maraysay. Qanjirka prostatada dhexdiisa ayay ka dhacdaa howshaas. Qanjirka prostata ah muxuu noo qabtaa? Shaqada ugu muhiimsan oo noo qabto qanjirka prostataha ayaa ah, wuxuu soo deeyaa dhiicaan caddaan ah oo loo yaqaano prostatic fluid. Dhiicaankaas wuxuu ka qayb qaataa inuu nafaqeeyo shahwadii, isla markaasna difaac uu noqdo. Muxuu ka difaacayaa marka shahwada? Shahwada ayuu wuxuu ka difaacayaa xubinta taranka ee dumarka ah. Waxaa waaye meel aad acid u ah ama ashito oo kale ka samaysan. Okay, wuxuu ka difaacayaa marka shahwada inaysan dhimanin inta aynan gaarin halka loogu talagalay, sababtoo ah dhiicaanada uu soo deeyay qanjirka prostata ah waxay ka samaysan yihiin pH-ka basic ama alkaline. Okay, sida magaca uga jeedno, prostate ama prost macnaheeda waxa waaye, ereygan wuxuu ka imaaday Greek oo ka imaaday. Waxaa loo yaqaanaa protection ama guide, security guide allah, difaac waa macnaha. Prostate macnaha waxa waaye qanjirkii difaaca. Okay, qanjirka prostataha ama prostate gland, sida caadiga ah xubnaha kale oo kale ama qanjirada kale ee jirka ku yaalla oo kale, xanuuno ayaa ku dhacaan. Aan ka bilowno xanuunka loo yaqaano BPH, oo laga soo gaabiyey benign prostatic hyperplasia. Macnaheedana waxa waaye, benign waa buro aanan faafin ama iska caadi ah, prostatic unugyadii prostateka oo lahaa qanjirka, macnaha prostatada unugyadiisa, hyperplasia markii ay bataan waay macnaha. Okay, benign prostatic hyperplasia waa prostataha, sidaa idiin sheegay, wuxuu saan ugu wareegsan yahay qeybta kaadi mareenka, meesha kasoo baxda kaadi galeenka. Okay, qeybtaas ee ku wareegsan kaadi galeenka waxaa loo yaqaanaa transitional zone of the prostate. Qeybta transitionalka ayaa la yihahdaa. Unugyadaas ayaa waxaa ku dhacaya hyperplasia, oo unugyada way badanayaan waa macnaha. Kadibna waxay keeni karaan kaadidii inay xiranto. Okay, xanuunkan loo yaqaano BPH wuxuu ku badan yahay ragga da-dooda ay ka weyn tahay 60-ka sano. Arrin oo qosol badanna a idiin sheego oo funny ah.
Cilmi baaris ayaa waxaa lagu ogaaday rag walbo inta oo xaas guursi ama yacni ka xaasas badan yahay ragga kale, wuu kaga soo deg deg badan yahay BPH-ka, sababtoo ah waxaa la yidhi ninka ragga ah markii hal mar uu sameeyo jimaac oo yani shahwada uu daynayo, halkii mar qanjirka prostataha wuxuu ka samaysan yahay waxa la yihahdo fibromuscular. Fibromuscularkaas macnaha waxaa waaye markii shahwada ay soo baxayso, qanjirkaas wuu aruuraya, kadibna wuu kala baxaya. Contractionkaas yarka oo sameynayo si dhiicaano uu usoo deeyo waxay keenaysaa marka muddo kadib ninka xaasaska badan leh oo kale, muddo kadib waxay ku keenaysaa qanjirkii inuu bararo, kadibna kaadida ay ceshoonto. Calaamadaha ugu waaweyn ee lagu arki karo qofka qabo benign prostate hyperplasia ayaa ah: marka koowaad, qofka wuxuu dareemayaa kaadi badan, yani musqusha kula laabanaya, kaadida way badan tahay. Waxaa ku xigo streamkii ama socodka kaadida, qulqulka oo yaraanayo. Kadibna qofku wuxuu isku arkayaa kaadida musqusha markuu tago kaadi badan hayso, dhibic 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 ay noqonaysaa, xanuun badan ay ku qabanaysaa kaadida. Ugu dambeynna kaadida way xirmaysaa, retained urine ama urinary retention. Okay, kaadida markay qofka ku xiranto waxaa ka dhalan karo infection, waxaa ka dhalan karo dhagax inuu ka sameysmo kaadi mareenka ama keliyahaba ama kaadi galeenka. Haddii kale intaas hadduu ka badbaado qofka, waxaa ku dhici karto kaadidii way xirantay, waxay ka buuxsamaysaa kaadigaleenka. Ugu dambeyn waxaa dhici karto kaadigaleenkii inuu qarxo. Sidee loo daaweeyaa qanjirka markii uu ku dhaco hyperplasia, benign prostatic hyperplasia? Badanaa waxaan isticmaalnaa marka ugu horeyso daawooyin. Daawooyinka laba nooc waaye. Waxaan idiin sheegayaa shaqada ay qabtaan daawooyinka. Nooca koowaad waa daawooyin relax ku sameynayo ama kala bixinayo murqaha yararka ah ee dahaaro xubnaha kaadi mareenka kow. Nooca labaad ama daawooyinka labaad ee aan isticmaalno waxaa waaye daawooyin shaqadooda tahay inay yareeyaan qulqulka iyo soo deynta hormoonka la yidhaahdo testosterone ama dihydrotestosterone, hormoonkaas oo qaabilsan ama ku shaqo leh qanjirka prostataha inuu sii weynaado oo hyperplasia ku dhaco. Hormoonka markii la joojiyo, qanjirka wuu yaraanaya, shrinkage ayaa ku dhacaya. Okay, ama waxaa kaloo ku daaweynaa qaliin. Qaliinka laba nooc waaye. Noocna waxaa la yihahdaa minimally invasive surgery, waa qaliimada lagu sameeyo laserka ama laparoscopeka waxa loo yaqaano. Nooca labaadna waxa waaye qaliin open surgery ah, ama in la furo meeshi in la furo qanjirka prostataha meesha hyperplasia oo kaga dhacay, si qofka kaadida dhibka ay ku hayso looga fududeeyo, in qanjirkii oo idin la saaro, kadibna saas uu ku xalismo. Prostate cancer, kansarka ku dhaco qanjirka prostataha, waa kansarka koowaad ee ugu badan ee ku dhaco ragga, waana kansarka labaad ee ugu badan ee u dhintaan ragga. Okay, waxaa la ogaaday cilmi baaris sanadihii dambe la sameeyey 80% ragga da-dooda ay ka weyn tahay 70-ka sano inay leeyihiin nooc ka mid ah kansarada ku dhaco prostateka. Okay, waxaa kaloo jiro qanjirka prostataha ah kansarka ku dhaco aad ayuu u dhib badan yahay. Waxaa la ogaaday dad badan oo rag ah oo da-dooda aada u weyn tahay markii ay dhinteen, iyadoo markii hore sababaha ay u dhinteen aanan la ogeyn. Markay dhinteen kadib baaritaan la sameeyey oo loo yaqaano autopsy ayaa waxaa lagu ogaaday inay u dhinteen badankood qanjirka prostataha kansarka ku dhacay. Okay, kansarka marka lagu leeyahay ama qanjirka prostataha kansarka ku dhaco, waa unugyadii caadiga ahaa oo lahaa qanjirka prostatada in ay u faafaan ama ay u bataan si aanan controlnayn. Waxaa dhici karto marka kansarkii ka dhashtay qanjirka prostataha ah in unugyada qayb ka mid ah ay u faafaan meel ka baxsan qanjirka prostatada, iyagoo sii maraayo ama raacayo xubnaha dhiig mareenka, macnaha dhiigga iyagoo raacayo. Kadibna waxay keeni karaan xubno badan ayay tegi karaan, sida sambabada, maskaxda, beerka iyo meelo lamid ah, taasoo keeni karto xubnahaasoo idil in shaqadooda ay gabaan. Sidee loo ogaadaa kansarka ku dhaco prostataha? Dhakhaatiirta markii aa u tagtid, dhakhaatiirta waxay ku ogaan karaan ama ay ku diri doonaan imaging ama yani scan in la saaro qofka, in ultrasound la saaro, in wax lamid ah, yani combyuteraad kala duwan in qofkii loo diro iyo scan, ama in laga sameeyo biopsy, dheecaan in laga qaado xubintii oo prostataha ama qanjirkii, kadibna dheecaankaas la baaro. Waxaa kaloo jiro waxaa loo yaqaano PSA screening. PSA maxaa waay marka? PSA ama prostate specific antigen waa molecule ay soo dayn karaan unugyada normalka ah uu leeyahay prostataha ama unugyada kansarka qaba, dhammaan way soo dayn karaan. PSA waxaa lagu ogaadaa haddii qofka uu normal yahay. Waxaa jiro cabir loogu talagalay qofka inuu ka ekaado. Haddii cabirkaas uu ka bato, macnaheedu waxaa waye problem ayaa ka jiro. Wuxuu noqon karaa BPH oo benign prostatic hyperplasia, ama wuxuu noqon karaa cancer.
Badanaa PSA waxaa loo adeegsadaa qofka in baaritaan looga sameeyo inuu kusoo socdo kansarka iyo in kale. Okay, xanuun walba wuxuu ku wanaagsan yahay inta uusan faafin ama dhibaato keenin in la ogaado si looga hortago. PSA wuxuu ku wanaagsan yahay qofka marka inuu iska fiiriyo, haddii uu iska fiiriyo si uu u ogaado xaaladda prostatihiisa meesha ay marayso. Haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada iyo waalidiintaada si ay iyagana uga helaan macluumaad ku saabsan qanjirka prostataha iyo dhibaatadiisa. Haddii aad doonaysid macluumaad intaan ka fara badan ee ku saabsan prostataha iyo xanuunada ku dhaco xubnaha taranka ee ragga, comment iigu reeb su-aashaada ama igala soo xiriir qaybta fariimaha. Mahadsanid.